Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardaydii Somali Star Online Training, casharada barashada English language and computer teaching iyadoo step step loo baranayo waxaan kusii guda jirnaa Somali Star Online Training. Maanta cashirkeena wuxuu noqon doonaa, arki doonaa maanta cashirkeena muxuu noqon doonaa, waa very important taas. Marka Office 2016 baan ku baran doonaa, waana dhammaan ardayda Somali Star Online Training casharada kala socota step by step. Waa tutorial and full training, iyadoo cashiro hore aan usoo qaadanay Microsoft Office 2007 aan soo qaadanay ayaa ardayda waxaa hadda maanta ay arki doonaan iyadoo latest version aan ku qaadan doona cashiradeenii. Marka halkee bay sii marayaan cashiradeenii? Lesson one baan kasoo bilaabaynaa oo introduction ah. Waxaan qaadan doonaa cashirba cashirka ku xigo iyadoo step step oo aan u samayn doono si tartiib tartiib ay ku socon doonaan cashiradeena, waana muhim jiddan taas. Marka cashirkaygii ayaa soo gudagalayaa, waana tartiib ardayda loogu talagalay casharada inay ka faa'iidaystaan. Waa basic skills, basic skills, ardayda inay heli karaan cashiro basic ah oo aada u fudud oo smart ah. Waana shabakadda Somali Star Online Training aan kala soconayna casharada barashada, waana very important casharada imtixaanaha ahaa. Markayna halkan kala soconno, waxaan soo qaadanay cashiro kala duwan. Waxaan soo qaadanay cashiro English isugu jira iyo computer. Marka step stepta casharada loo qaadanayo Somali Star Online Training, cashiro kala duwan oo computerka laga qaataa. Waxaa ka mid ah Officeka, waxaa ka mid ah QuickBooks, waxaa ka mid ah casharada accountiga, softwareada lagu isticmaalo, softwareada dhammaan accountiga looga shaqeeyo waa laga dhigtaa Somali Star Online Training, waa laga bartaa. Casharada emailada lasugu diraa, waana tartiib tartiib, waana Injineer Maxamed Axmed Barey casharadiisii imtixaanaha ahaa. Marka step step inaan casharada u qaadano, tilaabo tilaabo annaga u qaadi doono. Waxaan soo gudaynaa, waxaan soo gudagalaynaa casharadeen. Marka ice creamkeeni baa imaanaynaa oo desktopkeeni baan soo istaagnay, ice creamkii baan taagannahay. Marka casharadeen tartiibta aan u qaadanayno wuxuu ka bilaabanayaa start buttonka. Inaan soo istaaro ayuu cashirkayga ka bilaabanaya. Waxaan imaanayaa start buttonka si tartiiba inagoo ku baran doono. Halkaa markaan joogo waxaan dooranayaa all program. Tartiib ila soco. Waxaan imi start buttonka, waxaan tegay all program, waxaan tegayaa Microsoft Office oo 2016 kan ah baan qaadan doonaa. Word halkaan kusoo qaadanaya, Word halkaan soo saaraya, Word iyo Outlook kulli halkaasuu noo soo dhigaya, PowerPoint mid walba halkaasuu soo dhigaya. Skype buu wataa, Drive buu wataa, Skype Business Drive buu wataa. War waa wuxuu wataa laba drive buu wataa, drive business ah iyo drive kale oo aan ku save garaysan doono dokumentiyada aan maanta ku arki doono, si aan ku save garaysano oo aan ku kaydsan doono. Marka all program mo all program baa imi. Haddii aan doono halkaas searchinka kusoo qorayaa Word. Marka tartiib tartiibta casharada u qaadanayno ayaan ku baran doonaa, waana basic skills ardayda loogu talagalay. Marka waa basic skills baan baran doonaa. Waa ka Word 2016, waa 2016 kii ugu dambeey weeye. Softwareada saddexdii sana mar bay soo baxaan oo Officeka companyga mar buu soo saaraa, saddexdii sanaba hal mar buu soo saaraa. Tartiib ku bara marka Microsoft Word 2016, annagoo casharadeen tartiib la socon doona, waana Somali Star Online Training, casharada barashada English language and computer teaching. Marka waa step step inaan u qaadano ayaan la wada socon doonaa casharadeenii. Marka tartiibta aan u qaadanayno Word 2016 wuxuu dheeryahay kuwa kale oo inaan kusoo gudagali karno oo aan video soo gelin karno online ah, waxyaabo badan buu dheeryahay. Marka blank baa noo timid halkan. Wordkan qaadanayno waa 2016. Ila soco marka. Okay, halkan documentigii waxaa noo yimi, blank documenti baa ka bilaabi doonaa. Documentiyo kale templates lasoo download garaysanayo oo uu wato waan arki doonaa, iyo templateyo qurux badan buu wataa. Marka step stepka ila soo casharada aan u samayn doono, si tartiib tartiib anagoo u qaadan doono. Marka account waxaan ku xiran doonaa haddii aan doono emailkeena halkaan ku xiran doonaa. Waa haddii aan doono emailka oo lagu xirtaa registration book. Haddii documenti hore noo jira halkaan aan kasoo furi doonaa. Documenti hore noogu qornaa hadduu jiro halkaasaan kasoo furi doonaa. Marka waa tartiib markiin aan la socono casharadeenii oo aan step step ku qaadanayn. Kii hore halkaanaan ka taaban doonaa, waana soo gudageli doonaa. Marka arag saan usoo gudageli doono, waana very important taas casharada step stepka. File baa imaanayaa si casharadeena gudaha aan usii galno. Halkaan markaan imaado, file aan imaado walaal, waxaan imaan doonaa new blank document ama options. Waxaan arki doonaa optionada noo bannaan. Marka haddii aan sii share garaynayno, share baan ugu sii xiran karnaa. Browserkaan ku save garaysanayno hore aan ku sheegay, drivekan ku qaadan doonaa cashirkeena ugu soo horeeyo. Okay, good. One Drive buu wataa oo aan ku qaadan doono. Step step u baro marka casharada Somali Star Online Training adoo ka baran doono si tartiiba. Marka drivekii waa kan aan ku qaadan lahayn, aan ku save garaysan lahayn documentigeena. Marka save as dheh, ka drivekeena noogu save gareey. Marka cashiradan stepska aan ku qaadan doono bay ardayda la wada socon doonaan, waana tartiibta casharada aan u qaadan doono, waa step by step.
Marka dhammaan marka casharadii hore aan usoo qaadanay ayaa la wada socon doontaan. Drive-kana anaga email ahaan buu noogu xiriirsan yahay oo Hotmailkeena ayaa drivekiisii ayaan sii isticmaalna. Drive waxaa ku siin doono Officekan wuu wataa drive, laakiin driveka anaga waxaan isticmaali doonaa kan uuna siinayo. Waxaa noogu sii xiriirsan emailka noogu xiran Officeka. Marka placeyada kale aad dhigi kartid, desktopka waa saari kartaa, PC-gaaga waa ku xiriirin kartaa. Marka okay, marka casharadeenii oo tartiib tartiibta aan u baranaynay ayaan soo gudageli doonaa, waana very important taas. Marka casharada maanta introduction buu noqon doonaa maanta cashirka ugu soo horeeyo oo si tartiib aan u qaadan doono. Introduction ahaan baan u qaadan doonaa kan, laakiin casharo badan baa noo jiri doono oo taxano ah. Marka cashiradan waxaa lagu qaadan doonaa flashka ardayda loogu talgalay oo liveka cashirka ula socota, kuwa internetka ka qaadan doono oo emailada loogu diri doono. Kuwa kale liveka waxay ku qaadan doonaan flashadooda, gurigooda ayay ku daawan doonaan, ayagoo laga doonaya inay sameeyaan markay gurigooda la tagaan videoga ay daawadaan. Videogan wuxuu kaa baabin doonaa wax macluumaadkii aad ka heli lahayd iskuulka. Waxaadna ku isticmaali doontaa gurigaaga adoo si fiican u daawan doono, iyadoo si fiican loo dhiraandhirin doono oo si tartiib ah aad u daawan doontaan, waana very important taas. Markaa Word 2016 baa casharadaynu ka bilaabanaya. Waxaana qaadan doonaa majmuucada laisku yidhahdo Office 2016. Waa wada qaadan doonaa iyadoo aan ka baran doono Word, Excel, Access, PowerPoint. Marka step by step ula soco adigoo ka faa'iidaysan doona basic skillska ardayda lagu talagalay, adoo ka faa'iidaysan doona. Halkaan marka waxaan sii dhigaynaa desktopkeena baan kusii save garaysanaynaa oo drivekeena waa aragnay saan u save garaysan lahayn. Drive halkaan noo imaanaya, waa kan drivekeeni, OneDrive, kaasaan kusii save garaysanaynaa. Step step u bara casharada marka Somali Star Online Training adoo ka baran doono. Driveka waa ku save garaynay already, driveka ku jira documentigan. Marka documentigan maadaama drivekeenu ku jiro, file imow oo documentiga saan option imow. Optionka waxaan ku baran doonaa meeshaan kasoo sexlayn Office hadduu aan soo saxayno. Marka cashirka aniga waa boogsiis baan ka dhignaa anaga, laakiin si tartiiba idinka dartiin ardayda skillska doonaysa si tartiiba ayaan ugu kala saari doonaa, waana tartiib tartiib casharada English language and computer teaching step by step iyadoo loo baran doono. Marka halkaan markaan soo gudgala, walaalayaal, waxaan soo saxayaa wax walba oo aan u baahanahay oo aan doonaya inaan Office kusoo daro. Halkaana kaga soo darayaa. Customizing baan imaanayaa, quick access toolbarkeena waa imaanayaa. Waa ka quick access toolbar, waa meesha aan kaga waxaan kaga soo daro. Halkaan aan keeno daaqadan waxaan kusoo daro, waxay imaanayaan, wuxuu imaanayaa toolbarkeygii. Halkaan waxay halkaan aan kusoo daro, halkaas toolbarkeygi uu imaanayaa oo quick access toolbarka ii soo qaadayo. Haddii aan hyperlinki u doonayo, haddii aan bulletska doonayo inaan toolbarkeyga soo saarto, waa dooranaya, tag baan leeyahay, halkaas usoo gelayaa oo toolbarkeygu kasoo muuqan doonaa, waan idin tusin doonaa. Fine, haddii aan doonayo raadintii email, haddii aan doonayo waan taabanayaa oo kusoo darsanayaa emailadii, wuxuu soo fuulayaa toolbarkaygii. Step step u bara marka casharada Somali Star Online Training iyadoo aan kala socon doono. Tartiib tartiib baan uga faa'iidaysan doonaa iyadoo Somali Star Online Training aan ka heli doono casharo nadiif ah oo dhammaystiran. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Bar casharadiisa taxanaha ahaa. Marka cashirkeeni xagee buu soo marayaa? Waa la soconaynaa. Cashirkii koowaad baan ku guda jirnaa oo aan ku baranayna quick access toolbar, customizing quick access toolbar, accesska uu yeelan karo toolbarkeena. Toolbarkeena awood baan siinaynaa, waxaan kusoo daraynaa optionska aan u baahannahay inaan ka isticmaalno. Paste baan kusoo daraynaa, add baan soo leeyahay halkaas. Marka toolbarkaygii okay baan siin leeyahay. Halkaan way soo wada qaadanaysaa. Toolbarkaygi wuu buuxaa. Marka wax walba aan u baahanahay oo kusoo daray oo halkan waxaa ii yimi wixii aan u baahanahay o dhan halkaas ay wada yimaadeen. Marka cashirkeennan qaybtan waxaa iska leh fontiska, qaybtan waxaa iska leh paragraphka oo qoraalka markaan samaynayno, qaybtan waxaa iska leh styleka, qaybtan waxaa iska leh editingka iyo wixii la xiriiray, qaybtana clipboardka. Clipboardka pastegan ka helaynaa, cut baan ka helaynaa, clean. Okay, ardayda marka loo kala saarayo cashirka toolbarka halkaan aan soo dhigtay, kuwii ilaa halkaas ay ugu wada jiraan. Kuwii toolbarkayga halkaasaan ka fiirinaya markaan u baahdo, oo kuwaan oo dhan waan soo saxanay, halkaan aan soo saaranay si aan u isticmaalno, si shaqadii ay u fududaato oonan aan u isticmaalin oo aan halkan looga raaraadin oo halkaan markiiba ay u saarnaadaan. Waana very important casharada taxanaha ah Somali Star Online Training. Halkan waxaan zoom baan ka geshan karnaa, hadba zoomkeena warqadeena intay leekaanayso, haddii yaraanayso iyo haddii weynaanayso, annaga ayay inoo taallaa. Marka warqadeena zoomkeeda intaasaan ka dhiganaynaa badanaa, annaga intaasaan ka dhiganaa oo waxaan ka dhiganaa ilaa iyo 75 meelaha. Okay, 78 baan ka dhiganaa halkaas, intaasay noo joogaysaa. Marka casharada step stepkaan u qaadan doono ayaan la wada socon doonaa. Marka walaalayaal, qaybtan waa paragraphkii, step step baan u baran doonaa. Qaybtan waa fontskii, waxba yaan la degdegin. Qaybtan waa clipboard waxaa la yidhaahdo. Qaybtan waa styleskii oo waxaa noogu jiro documentigeenii saan u style garayn lahayn farta. Qaybtanna waa editingkii oo editing baa noogu jiro halkaas, editing siduu noqon doono documentigeenna oo aan u edit garayn doono. Marka waxaan soo baxsanayaa toolbarkayga, hiding buu iga fuulay. Waxaan soo qaaday, waxaan kusoo ceshanayaa show toolbars baan leeyahay.
Marka casharada barashada Somali Star Online Training iyadoo aan kala soconayno, halkaasaan kusoo noqday. Marka new waxaan soo arkaynaa documentiga cusub markaan soo dejinay iyo kuwa templatesyada diyaarka ah. Waxaa noo diyaaray intaasoo templatesyo aan qaadan karno oo aan ku isticmaali karno Officeka. Marka templatesyada way badan yihiin, kii aan doonaan ka qaadan doonaa, waana wada arki doonaa iyadoo step step aan u qaadan doono templateska ku shaqayn doono. Waana very important templatesyada, ardayda inay bartaan templatesyada waa muhim jiddan. Waa cashirka 2016 wuxuu kaga fiican yahay kuwii hore, templatesyadiisa ayaa badan oo aan ku shaqayn doono, qoraaladeen ku samayn doono. Marka step step inaan uga faa'iidaysan ayaan doonayaa casharada taxanaha ah oo Somali Star Online Training aan ka baran doono. Okay walaalayaal, marka waxaa muhiim jiddan ah inaan la wada soconno casharadeenii annagoo tilaabo tilaabo qaadi doono. Marka waxaan kutusin doonaa templatesyadiisa usoo down ugu soo samayn doono. Kanaan qaadan doonaa, templateskaan qaadan doonaa kaas. Marka waa lasoo download gareynayaa your template, template cusub baa lasoo download, laakiin waa inuu internetka ku joogaa mar walba. Templateska cusub kanaan ku shaqayn doonaa. Marka oo waxaan soo gashanay, si qurux badan baan usoo gashanay. Haddii warqad qof aan u qorayno oo qof aan love ku nahay ama gabar aan jecelahay haddaan warqad u qoray, kan ayaan isticmaali doonaa. Templateska lovekaan soo download garaysanaya ama kan quruxda badan ayaan soo qaadanaya, ku qori doonaa, waana isticmaali doonaa. Fartan halkaan hadhow ka saxan doonaa oo aan stylekeedii ka hagaagsan doonaa. Waa tartiib tartiib. Marka cashirkii koowaad baan ku guda jiraa, weli stepkii labaad umaan gudbin. Sidaa darteed marka cashirkeena intaahan inoo joogo qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaan arki doonaa warqadii aan qorayno, paragraphkaan isticmaali doonaa. Qaybta saddexaad styleskaan ku baran doonaa. Qaybta afraad editinga. Qaybta shanaadna fontska iyo wixii la xiriira. Qaybta kale waxaan arki doonaa sawirada saan usoo gashan doono, saan u isticmaali doono printerka iyo how to design tableka. Table baan baran doonaa saan u design garan lahayn. Video online say usoo gelin karnaa waan baran doonaa. Pictures online saa usoo gashan karnaa baran doonaa. Cashiro fara badan baa kasoo socda. Marka waxaa soo socda word artski, textigi aan isticmaali doono, header and footer, waxaasoo dhan baa noo cashiro fara badan oo bad ah baa noo soo socdo. Sidaa darteed Somali Star Online Training waxay idinku soo dhaweyneysaa cashirada aan ku baran doono Office 2016, iyadoo step step cashirada loo qaadan doono. Walaalayaal, kusoo dhawaada shabakadda barashada English Language and Computer Teaching, iyadoo cashiradii step stepka aan wada qaadan doono. Sidaa darteed marka cashirkeeni koowaad introductionka intaa haynoo joogo, cashiradeena kale ayaan la sii socon doonaa. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.